Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan runtii uu ka duwan yahay sanadihii hore aan ku xusi jirnay aasaaska ciidanka, sababtuna ay tahay wax badan, isbedelo badan oo dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dalka ood ogtihiin in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dalka oo aad moodo in khawaarijtii xilligoodu uu sii dhammaanayo. Aan rajaynayno inay noqoto sanadkanu sanad ka duwan sanadadii hore. Yaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo, iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay, laga saaro khawaarijta, iyo dib u dhiska ciidanka iyo qalabayntiisa oo gaara heerkii laga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.